Arsenal vs Manchester United, labada kooxood ugu guulaha badan waaye FA Cup markaa imaata dhanka qaadista. Weliba Arsenal 14 mar ay ku guuleysatay, Manchester United 13 mar ay ku guuleysatay iyadana. So yaa Arsenal ma markii 15aad qaadi doonto mise United markii 14aad qaadi doonto? Kulli waqtigaa noo sheegi doono. Amorim su-aalaha la weydiiyey oo kamid tahay: macalin kasta 11kiisa ugu fiican kooxdiisa waa yaqaanaa, adiga ilaa macnaha intee u jirtaa inaa ogaatid 11kaaga? Wuxuu leeyahay anaga hadda best players maaha kuleeyahay inaa ogaan. Waxaan raadinaynaa shaqada hadda u baahan ayaa noo qaban kara oo xilligan la joogo na caawin kara. Tusaale, Ugarte ayaa ka hormarin uu kuleeyahay Casemiro. Hadda ninkaasa waqti badan heli Ugarte. Sababtan waxaa waaye maadaama uu neef badan yahay, dhul badan uu buuxin kara, uu soconaya, macnaha uu ka orod badan yahay, area badan uu ka fargareynayo. So taas micnaheed maaha Casemiro inuu macnaha taas micnaheed maaha Ugarte ayaa ka xun ama ka fiican Casemiro, laakiin hadda kooxda waxaa caawin kara Ugarte. Sidaas hadda marka ugu jawaab su-aasha waana si fiican waay. Macalinka another level kale waay jawaabihiis markaa fiirisa deganaanta su-aalaha ta kuu qancinaa sidii Ten Hag camal maaha oo isku soo taagnaa amaan leh wax kasta maaha. Farqi weyn u dhexeeya jawaabta conference markaa daawatid, waa ku qancaysa, dhadhan ay leedahay. United caawa fursad fiican ay haysataa sidii kulankii Anfield markaa aadaysa camal maaha. Runtii waxyaalaha positive United sina waxaa kamid ah kulankan Arsenal haddii difaac laga gala, macnaha oo United low block hadday iska dhiisha ay xirata, Arsenal finishing badan ma laha, dhamaystirkooda aad u liita. Arsenal runtii gool dhalintay ku liidataa, corner iyo wax leba set pieceska ugu daran. Weliba Amorim waxyaalaha la aad looga fiirin doono caawa waxaa kamid ah cornerada Arsenal qaabka uu difaaci doono ama uu xal ugu soo gaaray. Kulankii hadda lasoo dhaafay laba corner looga shubay, 2-0 ay ahayd. So cornerada iska xeer lahaa barbardhaca qaadan lahaayeen. Meelaha laga fiirin doono waa Amorim caawa cornerada Arsenal xal ma usoo heshay, waa ma soo analyze garays qaabkee u difaacan doontaa corneradaas. Haddii iska difaacaan Arsenal goolka badanaa rajadiis waa yartahay inay kaa dhalis hadda la joogo, runtaa ka hadleynaa. Marka taas haddii low block u galo, counter attack waa ku raadi karaa Arsenal, inkastoo difaacooda xoogaa compact yahay, uu adag yahay. Marka taasaa fursad fiican United kulanka u siinaysa. Arteta camal asa naftiisa waa hadlay. Labada macalinba waxay leeyihiin inay kulanka macnaha muhiim u yahay inay bediyaan oo FA Cup hore usii socdaan inay rabaan ay sheegeen. Onana oo ka digeliya ninkii Amorim go-aankaasuu qaatay, inkastoo Onana hadda wax weyn wow oo jirin, haddana iskana sii okay rotation ha sameeya. Dadka qaar waxay qabaan Onana mar qaar shubdi lagu soo riday to weyn inuu save garaaliya to afilina ka dhadhalinaysa. Soo cunug yar chance house hala sii, macquul waa ogola aan camal fikirkaas camal fikir macquul eliya. Arteta wuxuu leeyahay koobkan Arsenal markii joogo, Arsenal markii FA Cup la joogo, mid gaar u yahay ku leeyahay. Runtiisu waa 14 mar ay ku guuleysteen. Sidaas oo tahay maraa xasuusta Arsenal top 3geeda ma ka bixin, top 3ga lagu fadhiyaa, FA Cup le dhag lagu soo dhahaa, Champions League ma la waayna, waa lagu taagan yahay. Top 4 iska top 4 ma ka baxaysa cupkan dhag inta FA Cup yaa qaada Arsenal waa ku tashanaysa koobkii Arsenal dadka qaar u yaqaana hadda. Marka waa arkaynaa still anana waxaas oo dhan yani sidaas jiraan Arsenal dhaawacyo haddana sii hayaan. Markaad fiirsha United xilligan la joogo kulan weyn noocaan eh, still saadaasheeda ma siin kara. Arsenal inay badinaysaan qabaa 2-1. Hal saadaashaad comment nugula wadaag, maxaa kula tahay saaxiib fikirkaaga? Aad u mahadsan tahay. Inta haddii aad soo gaartay saaxiibyaalow, TikTokan gaalka alaabaa dhiiba uu leeyahay, masalan 10,000 shuruuda ku xiran, marka monetization uu leeyahay loo furaayo. Bal follow dhaa idinka 10kan kun, kii kale waa kasoo guuri, inta uu soo guuri halkaan iskala socona. Bal 10kan kun buuxiya saaxiibyaal. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fikirkiin comment nula wadaag, saadaashaad maxaa waay? Ani 2-1 Manchester United ku badinaysaan leeyahay Arsenal.